Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Guddoomiyihii gobolka Buuhoodle ugu magacawnaa Somaliland oo nafta u fooloriyey huwanta Laascaanood. Guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay inay Cabdimadoobe u soo laalaadin doonaan sida waxarta beygale. Guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo shacabka ugu baaqday inay canjafka iska maydhaan. Gabiley laba daad la tegey, laba shil ku dhintay iyo laba baddu cuntay. Somaliland oo sheegtay inay arrimo nabadeed kula quusanayso boolada gobolka Sool. Garaadadii Dhulbaante oo la yaahinayo meelay dhigeen jaan iyo cidhib. Wasiir Juxa oo ka xaymartay wambarkii uu ka dhookaysnaa iyo Siciid Deni oo la hadadeerinayo. Kongo oo la cuskaday udba alla iyo 200 oo qof oo daadla sare tegey. Eeraan oo mahoobiday markab qamaadayey qooriga biyaha Gacanka Beershiya iyo weliba Baydari gaaguun tiray wixii hortiisa dad ka soo muuqday. Talo waa meelma. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idii haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi, oo ka hadlayay meel daleel guduuda oo ku taalla daafta galbeed ee ceelka Laascaanood, ayaa ballan ku qaaday inay dhowaan gacanta ku soo dhigi doonaan ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo wuxuu aga ku jiito. Waxay sheegeen inay ninkaasi soo suri doonaan qool waxareed, islamarkaana ay soo qafaalan doonaan. Waxay bitiyeen in haddii ay ninkaasi badqab ku qabtaan ay u soo dhigi doonaan sida tan iyo xabsiga Mandheera, isla jeerkaasna oo halkaasi ku cabbi doono. Waxay sheegeen inaanay ninkaasi ciidamada Somaliland ka badbaadin doonin qolyaha agtaagtaagani. Waxay bitiyeen inaanay Cabdimadoobe ciidamada qalabka sida ee Somaliland ka waabin doonin gadh yar oo yuuban, madax yar oo yuuban, san yar oo yuuban, af yar oo yuuban, tala yar oo yuuban iyo weliba dirac yar oo yuuban oo uu ninkaasi la yuuban yahay deegaanka Carraweyn. Waxay sheegeen ciidamada Somaliland, gaar ahaana cagamadooda iyo gubniyada qaybta toddobaad, inay gacan wax kaga wanaajin doonaan ninkan wada yuuban. Waxay yidhaahdeen yaan dadka been loogu sheekaynin oo aan la odhan Laascaanood baannu qabsannay. Waxay ka dhawaajiyeen inay arrintaasi tahay waxba kama jiraan oo ay magaalada Laascaanood iyo duleedadeedaba yihiin kuwa reer Somaliland, sidoo kalena ay ahaan doonaan weligood iyo waaqood. Waxay ciidamadaasi ku nuuxnuuxsadeen inay cadaabaha jiirsiin doonaan, islamarkaana ay olol ka waraabin doonaan cid kasta oo isku dayda inay qarannimada Somaliland guulguusho ama ruxdo. Waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo haansata inay kala geeyaan bulshada reer Laascaanood iyo dowladdooda Somaliland, islamarkaana ay dhowaan ka xallalin doonaan guud ahaanba gobolka Sool kuwa isu qaylo dirtay oo haatan wadiidi ah ama tabcaana, sidoo kalena ku jira wiiqdii ugu dambaysay. Waxay ciidamada qaybta toddobaad biniixiyeen inay duulka huwan la yidhi ka dhigi doonaan rush iyo rash iyo rahmaroodi ku joogsaday, islamarkaana ay cagta mari doonaan wixii Eebbe ka badbaadiyana ay ku amuugi doonaan shookiyada dalka ku yaalla, halkaasna ay ku jiqdhiban doonaan. Waxay ugu dambayn sheegeen in tudhaalihii ay sameeyeen ciidamada Somaliland ay kooxaha huwanta iyo horjoogayaashooda u arkeen tamardarro iyo taagla'aan ka dhana ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay damuuniyeen in arrintaasina ay dhowaan kala caddaan doonto, islamarkaana loo kala bixi doono bur iyo biyo, sidoo kalena ay gobolka Sool iyo ceelka Laascaanood u hadhi doonaan kuwa gacanta sare iska lihi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadaasi ayaa dhayda ka caddeeyey inay dhowaan cududooda tusi doonaan kuwii ay hore u dhowri jireen ama ay ugu tudhayeen ee u qaatay tamar la'aan iyo awood yaraan ka dhana ciidamada Somaliland. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe badda Berbera ay cuntay laba dhallinyara, kuwaas oo dhalash ahaan ka soo jeeday gobolka Gabiley. Wararku waxay sheegayaan inay labadaa wiil ee dhallinyarada ahaa ay sidoo kale ka mid ahaayeen koox kubadeed ka soo laabatay ceelka Burco, halkaas oo ay kaga soo qayb galeen dheel ay magaaladaasi kula yeesheen kooxo kale oo kubadeed. Allaha u raxmadee, waxay wararku sheegayaan inay maamulka magaalada Berbera iyo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay xil ballaadhan iska saareen baadigoobka bidda labadan wiile ee badda magaalada Berberi liqday. Waxay wararku bitinayaan in dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, duqa degmada, ku-xigeenkiisa, xogayaha, badhasaabka gobolka iyo weliba guud ahaanba ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay dadaal xoog la geliyeen sidii badweynta looga soo saari lahaa meydka labadan wiile ay ugu dambayn midba mar ku guulaysteen inay biddiisa halkaasi ka soo bixiyaan.
Waxaa kale oo iyaguna ammaan iyo bogaadin mudan dadweynihii xilligaasi ku dabaalanayay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, kuwaasoo ku guulaystay inay badbaadiyaan laba wiil oo kale oo naflacaari ah oo ay mawjadaha iyo hirarka baddu hatateeriyeen, halka sidoo kalena kuwa allaystana aanay marnaba u yaraysan. Sidoo kale laba wiil oo kale una dhashay deegaanka Gabiley ayaa la sheegaya in daadla sare tegay tiyo Eebba Hawraxmad ee laba kalena ay ku allaysteen shil gaadhi oo ka dhacay agaha gobolka Gabiley. Ugu dambayntii waxay bahda Taar TV uga digaysaa dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee booqata xeebaha iyo badaha Somaliland ama meelaha biyomareenka iyo weliba jidhaamaha, islamarkaana goobahaasi u doontaa inay ku soo dabaashaan, inay ugu horreyn feejignaan badan u yeeshaan meelaha ay u dabaaltegayaan, islamarkaana ay waxweydiiyaan dadka deegaanadaasi ka ceelka haya, sidoo kalena ay talo iyo tusaalaba dadkaasi ka weeleeyaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee guddida qabanqaabada xuska dabaaldegga 18-ka Mey oo uu hogaamiyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba inay si buuxda ugu diyaargaroobaan muunaynta, milgeynta, midabu samaynta iyo maamuusidda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Guddida ayaa sidoo kale bulshada reer Somaliland hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda ka ceelhayaanba ka duraamatay in qof kasta halka uu kaga sugan yahay carre mowle ka sameeyo wacdaro, wiglooyin, weedhaafooyin iyo weliba weyneyn kor loogu qaadayo maalintaa ku suntan guud ahaanba dalka Somaliland. Guddida ayaa bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ka dalbatay inay fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay guntiga dhiisha ku xidhaan, sidoo kalena ay jaangooyaan sidii ay dharaarta bulshada carre edeg oo idil uga dhex muuqan lahaayeen. Waxay guddidaasi bulshada ka codsatay inay u diyaar garoobaan sidii ay calankooda iyo dalkooda oo tusi lahaayeen guud ahaanba adduunyada inteeda kale. Waxay guddidu dadweynaha reer Somaliland ugu baaqday inay dharaarta muujiyaan waxyaabo carre edeg inteeda kale ku keena fajac, yaab iyo dhabanahays taagtiisa leh, islamarkaana ay waddamada adduunka tusaan inay Somaliland tahay qaran jira oo madax bannaan. Waxay sheegeen inay Somaliland aqoonsigeedu ku xidhan yahay hadba sida ay u muujiyaan maalinta culayskeeda leh ee 18-ka bisha Meey. Guddida ayaa dhankeeda sheegtay inay si mugle arrintaasi ugu heellan tahay, islamarkaana ay u toogahayso sidii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba looga xusi lahaa maalintan ay hadda dharaaraha tisani inaga xigaan ee 18-ka Meey. Si kastaba ha ahaatee, guddida ayaa sheegtay inay amaamudayaan bandhigyo iyo madallo waaweyn, kuwaasoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhici doona, islamarkaana loogu dabaaldegayo dharaarta 18-ka Meey oo hadda caashayna soo saartay. Iyaguna warar aan lahaynin kasiinada iyo rushadooda dhabta ah ayaa sheegaya in guddoomiyihii gobolka Buuhoodle ugu magacownaa Somaliland uu isu dalalay sidaa iyo huwanta ka alaaqaysata ceelka Laascaanood iyo duulka la baxay jamaahiirta iyo canaasiirta beelaha Dhulbaante. Guddoomiye Nasteex Tur ayay qolyahaasi soo hulluuqsiiyeen baraha bulshada. Waxay sheegeen waa iyaga yaallahooda inuu ku soo biiray, isla jeerkaasna uu ka soo boqolay xukuumaddii uu xilka uga hayay balliga Shaxda iyo Buuhoodle. Waxay soo jeediyeen mar haddiiba uu guddoonku xaggooda isu soo dhigay inay lama huraan tahay sidii dib loogu macmaci lahaa dergadii uu ku lahaa Buuhoodle oo dhowaan ay dab sudheen dhallinyaro gadoobsan oo ka helay gudaha magaalada Buuhoodle. Xilligaa guddoomiyaha weerarka lagu ekeeyey waxaa sidoo kale Nasteex Tuur laga qafaashay qaar ka mid ah ilaaladiisii gaarka ahayd. Inkastoo aan la xaqiijin warkan biyodhiciisa, haddana saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland islamarkaana gowdida deegaanka Ceegaag ayaa noo sheegay inaanay war ka haynin runtiisa, hase yeeshee uu ku soo duulduulayey. Dhinaca kale, guddoomiya Nasteex Tuur oo aanu isku daynay inaannu ka xaqiijinno ayaanay noo suuro gelin, tiyo aanan xogta warkan ilaa hadda u haynin wax caddayn ah oo inagaga filan male iyo muhmal kan uu yahay. Ugu dambayntii, Nasteex Tuur ilaa hadda uma dimijaaqin qolyaha fulatada leh quraaradaha la yska arko iyo dhalooyinka wararka mashiiqsada. In la wadi jiray baa duqa degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax Malow ayaa gaballa ka caddeeyey Nasteex Tuur sidaa ku macasalaameeyey Somaliland ka gadaal markii aanu ku tiigsanay aleenka codfogeeyaha. Guddoomiya Nasteex Tuur ayaa la bitinaya in loo sii deyn waayey shilimadii uu wax ku kala waday, taasoo soo waldaamisay inuu nafta u foorariyo huwanta Laascaanood, maadaama uu noqday dibiboygii buudhitiya. Warkeena labaanteenu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti daba, nabadgelyo iyo nooli kulante.